Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay kulamo uu shiraro ay kula lahaayeen agaasimeyaha iyo waaxyaha dowladda ayaa ay kasoo saareen qodobo dhowr ah, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen sidii loo sugi lahaa xuduudda Somaliland ay la leedahay Soomaaliya, iyadoo ay dowladdu qaadi doonto tallaabo militari oo in badan laga sugayay, oo sheegtay in aanay hadda wax dambe xeerin doonin maadaama markii hore dagaalku ahaa xaraga dagaalan. Ay qodobadaas iyo qodobo kaloo ayay kasoo saareen, laakiin hadda qodobadaas ayaynu soo gudbinaynaa. Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War degdeg, qodobo kalena kusoo dhawaada warkii kalena.
Puntland.
Arrimihii Puntland iyo
Dhulbahante oo Puntland ku beriya Garaad Jaamac oo oohin afka oo oohin bay yidhaaheen oo ooye.
Inaad magaranaysa bilaa isku baxdo bilaa sharabaad maanta baa toban la idhinsa.
Waa sii sheergaraya asxaabay.
Nimankii shalay lagula dagaalamayay ilaa SSC baana la yidhaahdaa maamul baan samaysanaynaa, maanta waxay ku leeyihin Puntland baan ku biiraynaa oo weliba isku raaceen majority, inkastoo Garaad Mukhtaar iyo mid kale ugaas walba ugaas maxaa la yidhaha Sugalege iyo mid kale magaciisa la yidhaha Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdullaahi ay ka carray Cabdicaqlaale carar maxaa dhacay Kenya isaga duuleen aan naga taganay oo nala goys.
Waa idinkaa maqlaaya, waxay ku biireen baa la yidhi in Puntland. Faahfaahinta inta ka badan waxaad kasii dhegeysan kartaan in war idaad oo sheergaraya, sheergaraya asxaabay, sheergaraya. Waxaa kaloo idin sheegi doonaa wararka kale dibadda haddaanu eegnana, wararka kale dibadda haddaanu eegna maanta waxaa jira in Sisi oo mar kale ku guuleystay doorashada dalka Masar. Dhammaan dugsiyada dalka Guinea oo la xidhay kadib qarax ka dhacay goobka shidaalka laga qodo. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warkaas dibadda ugu door karoon. Kuwaas qodobadaas faahfaahsan kusoo dhawaada. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Sare ee Soomaaliya oo musuqmaasuq lagu eedeeyey xayiraad musuqmaasuq lagu eedeeyey xayiraad socdaalna la saaray. Siisi oo mar kale ku guuleystay doorashada dalka Masar. Kenya oo Midowga Yurub oo kala saxiixday heshiis ganacsi oo ballaadhan. Dhammaan dugsiyada dalka Guinea oo la xidhay kadib markii qarax ka dhacay goob shidaalka laga qodo, iyadoo oo la sheegay in magaalada iskuulada dhow eeryadaas oo dhan la xidho maadaama oo qarax ka dhacay, dab aad u holcaysana ka kacay meeshaasi Isniintii maanta. Isniintii maanta. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo xilkiis ka casilay si uu ugu tartamo doorashada madaxweyne ee Puntland oo dhacaysa horaanta sanadka 2024-ka. In ka badan 90 Falastiiniyiin ah oo ku dhintay Gaza. Kuuriyada Waqooyi ayaa gantaal isaga kala goosha gudaha qaaradaha ku garaacday badda Jabaan. Israa'iil oo sheegtay inay heshay godkii ugu weynaa ee Xamaas. Muslimiinta waxaan leeyahay Ilaahay ha badbaadiyo. Waxay sheegeen inay godkii heleen ugu weynaa, islamarkaana ay hub iyo wixii yeelay hanti ay ka qaateen Falastiiniyiinta. Usoo duceeyay aan idin leenahay, siina shargareeyay warka, ducaduna waa xaggiina.
Miil ayaa maalin kasta marta meesha oo ah batrool ah mara. Waxaa mara alaab qeyrin oo qiimo badan oo dadka dowladaha warshada leh wax ugu fadhiya iyo cunto dadka meesha deganeed waa ka bareeya dan ugu jirto ayaa meesha soo mara adduunka.
Subscribe saara, sina share gareeya asxaabay.
Muhiimka oo nafta adduunka ku hayo ku jira arrintaas, iyadoo ah marka dagaal iyo dhib inuu ka socdo lama sii xamili karo. Taas waa arrin cad.
Haatan shirkado waaweyn oo maraakiibta ah ayaa joojiyey.